Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, mowduucan uu ku duwan yahay mowduucyadii hore, insha Allah, oo aan muuqaalkan uga hadli doono. Balse intaan mowduuca u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-ta aad noo saartaan. Okay, mowduuca aan ka hadli doono maanta waxay tahay waa istaraatiijiyadan, waa indicatorkan cajiibka ah. Indicatorkan, walaalayaal, qofkii u baahan wuxuu igala soo hadli karaa barteeda Telegramka. Userkayga waxaa soo dhigayaa descriptionkayga ayaa soo dhigayaa, muuqaalka descriptionkiisa ayaan soo dhigi doonaa. Marka waa igala soo hadli kartaa meeshaas. Marka walaalayaal, waxaan jiro sidoo kale dad badan oo iga soo codsaday inaa yacni suuqa kani forex in aan soo dhigo casharo full course inaan kasoo bixiyo. Marka insha Allah taasna way soo socotaa, insha Allah, coming soon weeye. Idinkana waxaa idinka doonaya dee inaa igu fiirsataan, looma baahna inaa i dhiirigelisaan oo dee i support gareysaan, si anin dhiirigelin ay igu noqoto oo idin la shaqeeyo, insha Allah wax badan ay idinku soo gudbiya aa ku faraxdaan. Okay walaalayaal, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay waa indicatorkan cajiibka ah. Indicatorkan, walaalayaal, waa premium. Qofka u baahan oo ila soo xiriiri karaa, kii igala soo hadlayaa wad ee Telegramkeyga, insha Allah hoos ayaan soo dhigaya. Okay, waxa ugu horeeya, walaalayaal, aan ka hadlaya waxay tahay indicatorkan qaabka trade-ka loogu qaatay, entry qaabka loogu qaatay ayaan ka hadlaya. Okay, entry ugu horeeya, walaalayaal, horta indicatorka kan haddaa faaleerkaa siiyo, wuxuu u shaqeeyaa sida qaab smart money oo kale u shaqeeyaa. Okay, wuxuu ku siinayaa maalihii yacni reversalka ka dhacay. Hadda meeshan oo kale BOS ayaa ka dhacay, sooma? BOS meeshii ka dhacay wuu ku siinayaa. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa market shift. Tusaale, markuu BOS-ka ka dhaco kadib ayuu wuxuu ku siinayaa entry buy ah oo market shift ah ayuu ku siinayaa. Kadib entrygaagii buy ayaa qaadanaysaa. Okay, sidoo kale wuxuu indicatorkan leeyahay support and resistance ayuu leeyahay. Saa ujeediin, halkan waa resistance area, marketka waa soo daatay. Halkan waa support area, waa marka waa laga support gareeyay, kadibna waa soo jabsaday, macnaha support areadii ayuu soo jabsaday. Okay, marketka waa soo daatay, laba saddex resistance ayuu soo jabsaday. Saa ujeedin. Marka indicator cajiib inuu yahay waa ujeedin, walaalayaal, indicatorka kan. Marka walaalayaal, qaabka tradeyada loo qaato, entryga buyga ah, entryga sellka ah, qaabka loo qaato ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Okay, entryga ugu horeeya wuxuu yahay marka aad raadinaysid sell entry. Markaa raadinaysid, waa inaad soo xaqiijisaa marketka ma reversal ayuu soo qaata, ma uptrend, marketka ma uptrend baa mise waa downtrend. Okay, adiga hadda laguma barayo, soo mahan? Wax yacni market kala wareeg sameeye, reversal soo qaata laguma barayo. BOS iyo CHoCH ma hadda lagu baraa? Waa may, waa taqaanaa, laakiin hadda waxaa ku fahamsiinayaa qaabka entryada loo qaato. Okay, marketkan hadda inta saa ujeediin muxuu ku socday? Okay, so saa inta ujeediin, marketkan halkana laga soo buy gareeyey. Okay, buygan aan kusoo horumarna, xitaa meesha ugu fudud aad ku fahmi kartaan ha noqotee, buygan aan ku horumarno. Markii aad raadinaysid entry buy ah, markaad raadinaysid, waxaa kooda hore soo xaqiijinaya marketkan jihadiisa maxay tahay. Ma jiha sell baa mise waa jiha buy? Waa jiha buy, sababtoo ah dhaqaaqi ugu dambeeyey ee sellka ahaay dhaqaaqa ka awood badan oo maxaa imaaday? Oo buy ayaa imaaday. Sidaas darteeda marketka jihadiisa wuu bedeshtay. Markuu break out uu sameeyey oo dhaqaaqii sellka ahaa lasoo jebiyey kadib, marketka muxuu sameeyey? Retracement ayuu gudgalay, buy ayuu qaatay. Kadib halkan maxaa loo siiyey? Entry shift market aa loo siiyey, market shift entry aa loo siiyey. Halkaasa entrygaa ka gashay. Waxaan uu bixaysaa entryga adiga mar walbo TP one kaaga waxaa ka dhiganaysaa 1.5, TP two gaaga 2.5 risk reward ratio, TP three gaaga three risk reward ratio, three risk reward ratio. Qaabkee loo dhigaa marka? Okay, aniga markaa soo kala xaqiijiyay marketka kani oo macnaha kooda hore downtrend ayuu kusoo socday, marketka jihadiisa wuu qilaa oo jiha macnaha kala wareeg ayuu sameeyey. Kadib break outkaas markuu dhaco kadib, aniga maxaa helay? Ruleka koowaad waxaa waaya inaan break out helo, oo macnaha marketka inuu jihadiisa soo bedeshtay oo reversal saxan ah helo. Reversalkaas markaa kooda hore helo, waxaa haddana fiirinayaa marketka muxuu isiiyey. Haddii anigoo hadda reversal oo buy ah helay, hadduu entry sell oo shift isiiyey, ma qaadana entrygaas? Waa may, ma qaadanay. Waxaa raadinaya entrygii saxda ahaa ee buyga ahaa ayaa raadinaya, kaasaa qaadana. Hadda market shift uu isiiyey, reversal entryna waa haystaa, Sidaas darteeda aniga waxaa ka cabsada meeshii ma yaalaan. Sidoo kale maxaa kaloo xaqiijinaa? Marketka ma wuxuu taagan yahay support area mise resistance area ayuu taagan yahay? Okay, marketka muxuu soo jibiyey? Waa ujeediin, saaxiibyaal, marketka muxuu soo jibiyey? Resistance linekiina waa kan anaga midkaas guduudan waaye. Okay, marketkii kooda hore muxuu ku jiray? Resistance ayuu ku jiray. Resistancegii muxuu ku sameeyey marka? Break out ayuu sameeyey, sooma? Waa kana, break outkaas ayuu sameeyey, sooma? Maxaa meesha maxay noo noqotay marka? Meeshan waxay noo noqotay support area ayay noo noqotay. Kadib marketka muxuu sameeyey? Pullback ayuu sameeyey oo up ayuu aaday. Okay, up ayuu aaday. Marka entrygaaga muxuu candlekoo kaa siiyey? Marka candleka oo kaa siiyey waa candlekee? Waa candlekan sellka ah ayuu kaa siiyey entry. Okay, halkan maxaa qaadanaya marka? TP one-ada, TP-yada sida loo qaato ku fahamsiinaa marka hadda. Okay, stop losskaaga waxaa dhiganaysaa swing lowgaas ayaa dhiganaysaa, meesha ugu hooseysa oo marketka. Tusaale, meeshan waa swing low, hoostan waa swing low. Swing lowga ayaa dhiganaysaa mar walba adiga ee macnaha baalki maxaa la yihahdaa stop losskaaga swing lowgaas ayaa dhiganaysaa. Okay, waa kana kan oo kale aa ka dhahno. Qadkaa naga xumaaday, aad ayaan uga xumahay midaas. Okay, waa kana tradekeena intuu noo marayay. Okay, swing lowgaas ayaa stop losskaaga, swing lowgaas ayaa stop losskaaga dhiganaysaa. Okay, markaa dhigato, take profitkaaga maxaa raadinaysaa? TP one waxaa ka raadinaysaa 1.5. Waa kana, meeshaas maxaa ku qoran? Risk per reward ratio 1.5 soo kuma qorno? 1.5 waa TP one kaaga. Haddaa 5 minute ka trade garaynaysa, waa 5 minute gold. Okay, TP two gaaga muxuu noqonaa? TP one markaa qaadatid, maxaa adig waajib ku ah? Inaad marketka break even dhigatid, break even inaad dhigatid. Okay, TP three-ga, TP two gaaga muxuu noqonaa marka? TP two gaaga wuxuu noqonaa two risk reward ratio. Okay, two risk reward ratio. TP two maxaa heshay? 52 pip baa ka qabtay. TP one waa soo qaadatay, soo ma? TP one waa soo qaadatay. TP two gana maxaa soo qaadatay? Ilaa halkaasa soo qaadatay. TP three ga waa kana. TP two maxaa waaye? Two waa. TP three maxaa noqonaa marka? Three ayuu noqonaya, three risk reward ratio waa 3 RR. Ujeeda, waa 79 pip. Waa kasoo qabsata ayadan, waa kasoo qabsata buygaaga. Okay, entryga sellka ah see loo qaataa marka? Entryga sellka ah waa kana. Entryga sellka ah waxaa weeye, walaal, fiiri, marka kooda hore marketkan qaab support area, resistance area oo soo jabsaday, entryga lagu siiyey, break out oo marketkan oo reversal soo heshay, market reversal up ah ayaa soo heshay. Kadib entrygaagii buyga waa qaadatay, and then marketka muxuu soo gudagalay marka? Meeshii resistance areadii oo hore usoo jabsaday oo support area oo ka dhigtay ayuu haddana dib usoo gudagalay oo soo jabsaday. Waa kana, halkan marka la marayay ayuu soo jabsaday. Markuu soo jabsaday, maxaa ogaata marka adiga? Maxaa soo xaqiijisay? Marketkan buygii uptrendka ku socday oo buyga ahaa, dhaqaaq ka awood badan oo sell ah ayaa soo dhacay. Okay, marketka muxuu sameeyey marka? Retesting ayuu sameeyey. Waa kana, entryga halkaas laga siiyey, retest ayuu soo sameeyey. Kadib marketka muxuu entry kaa siiyey? Halkaas ayuu entryga kaa siiyey. Okay, candlekaas yar ee buyga ah ayuu entryga kaa siiyey. Okay, maxaa soo ogaatay marka? Marketka inay jihadiisa tahay jiha sell. Break out ayaa soo ogaatay oo marketka inuu soo jabsaday. Kadib market shift ayaa soo heshay. Maxaa ka cabsanaya marka? Marketka muxuu ku taagan yahay? Resistance area. Mar walba intaas maskaxda ku hay. Marketka haddii uu support area taagan yahay oo entry sell ku siiyo, waa qalad. Laakiin haddii oo resistance areadii oo soo galay oo aa soo heshay break of structure aa soo heshay oo marketka oo macnaha jihadiisa ay tahay jiha sell ah, oo sidoo kale aa soo heshay market shift, maxaa ka boqaya marka? Entrygaaga qaado. Marketkan wuxuu ku taagan yahay resistance area ku taagan yahay markaa sellka qaadanaysid. Markaa buy qaadanaysidna, waa inuu ku taagan yahay support area. Okay, intaas waa isla soo fahmi, soomaan? Okay, entrygaagii marka sellka ah, TP one ka maxaa ku dhahay? 1.5 raadi. TP one maxaa ku dhahay? 1.5. TP one 1.5 waa kasoo qabsatay. Okay, TP one kaaga 1.5 waa kasoo qabsatay. TP two gaaga waxaa raadinaysaa two risk reward ratio ayaa raadinaysaa. TP two gaaga waxaa ugu soo baxday halkaas, waxaa maraysaa 66 pip ayaa maraysaa. Okay, TP three gaaga three risk reward ratio raadi. Okay, three risk reward ratio waa kaasa. Maxaa waaye? Waa 96 pip. TP gaas kale waa iga heesaa.
Okay, marketka haddana fiiri, waa ilaa ay ka fahantaan marketka muxuu soo sameeyey. Walaalayaal, fiiri, fiiri, inuu qalad idinka dhac dhina idin diidana. Marketkan hadda ma wuxuu taagan yahay, ma resistance area uu taagan yahay mise support area ayuu taagan yahay? Intaan fiiri, resistance area miya mise support area waayo? Labadaba ma taagna, sooma? Marketka banaanka ayuu u baxaw. Aniga maxaa raadinaa? Markuu soo gudagalo support and resistance gudihiisa, markuu soo gudagalo, ani wax raadinaya entry, laakiin inta ka dambeyso ina ani marketka isku daaliyo maaha. Okay, marketka muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Break of structure horta wuu sameeyey, wuu saxan yahay, laakiin support area ma ii joogo oo meel aa ka buy garay ma ii joogo. Okay, maxaa sugaa marka? Maalinka marketka oo yacni dee oo yacni ii imaado support areadeeda oo ii imaado, maalinkaas ayaa sugaya. Entrygeyga muxuu noqonaya? Meesha support areada ayuu noqonayaa. Boom, marketka waa buy gareynaya, TP ilaa meesha uu aada fiiri. Okay, waa ku fahamsiinaya hadda. Ilaa hadda ina i fahmina laga yaaba, laakiin ku fahamsiinaya. Marketka muxuu kusoo socda marka hore? Marketkan maxaa kusoo socday? Downtrend ayuu kusoo socday, sell ayuu kusoo socday, sooma? Okay, sellka siduu ugu soo socday, dhaqaaqa ugu dambeeya sellka ahaa maxaa soo dabmaray marka? Dhaqaaq ka awood badan oo buy ayaa soo dabamaray. Meeshaas maxaa ka dhacay? Reversal ayaa ka dhacay. Okay, jihada macnaha maxay u dhigan tahay? Jihada inay tahay jiha buy inay tahay ayay u dhigan tahay. Okay, marketka wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dhaqaaqay. Adiga entry macnaha hadda saxan maysatay, ruleskaaga weli waxbaa ka dhiman. Ruleskii waxyaraa ka heshay, laakiin wax badanaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman? Inuu market kuusoo istaago support area bes aa kaa dhiman. Waxaa soo heshay laba entry aa soo heshay, break of structure waa soo heshay, sidoo kale waxaa soo heshay market shift waa soo heshay. Bes maxaa kaa dhiman? Inuu support area imaado. Support area ma taagan marka, intoo ka imaanaya sugeynaa marka. Okay, marketkii wuxuu imaaday support areadii ayuu imaaday, waa ujeedaan halkan. Marka meesha muxuu imaaday? Waa kana, support area ayuu imaaday, madax ayuu la soo galay. Okay, adiga marka tradekan intay ka qaadanaya? Candlekan oo momentumka ah oo awoodda buyga sameeyey dhexdiisa ka qaadan, saasa u qaadanaya tradekaaga. Okay, mar walba stop losskaaga halkay dhiganaysaa? Swing lowga ayaa dhiganaysaa. Meeshaan fiir, meeshaan maxaa ka hoos? Meeshaan meesha entry aad ka qaadanaysa waa, sooma? Laakiin intaada entry inta ka qaadan ka hor, meeshaan meel ugu hooseys ma jirtaa oo marketka higher high, higher low, higher high oo kasoo sameeyey? Haa, waa kana, halkaas waa. Okay, marketka marka entrygaaga halkaasaa ka qaadanaysaa. Entrygaaga waa kaasa, tradekaaga TP 1-ka. Okay, TP 1 maxaa qaadanaya ku dhaha marka? TP 1 waxaa qaadanaya 1.5. Maxaa ujeedaa? 1.5 TP 1 waa ka qabsatay 37 pip. Markaas maxaa ku dhaha aniga? Waxaa ku dhahay break even dhigo, break even dhigo. Hadduu rabo marketka iska soo laabto, faa'iidada TP 1 waa jirtay. TP 2 waxaa filaysay inuu kusoo qabanayo, sooma? Break even aa lagaaga dhacay. Okay, break even aa lagaaga dhacay, 37 pipna waa ka faa'iid, wax khasaara maadan la kulmin. Okay, ruleskaas iga hay bes, intaas iga hay. Kooda hore maxaa ku dhaha aniga? Waxaa ku dhaha marka hore soo hel. Hadda markaa sell raadinaysid, sell raadinaysid, soo hel reversal sell ku sheegaya. Marka yacni buy raadinaysidna waxaa soo helaysaa, markaa buy raadinaysid waxaa soo helaysaa reversal buy kuu sheegaya bes. Intaasa soo helay. Markaa soo heshay kadib maxaa u baahan tahay? Ruleska iga qabo, intaas meel ku qoro. Okay, markaa buy raadinaysid maxaa soo helaysaa? Reversal buy kuu sheegaya bis ayaa soo raadinaysaa. Okay, mid walba shuruud ayay leedahay. Marka mid walba shuruud ayay leedahay. Marka aad sellka raadinaysid maxaa u baahan tahay? Kooda hore waxaa u baahan tahay, markaa reversalkaas soo heshid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inuu marketka ku siiyo shift, market shift inuu ku siiyo entry, market shift inuu ku siiyo. Laba, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay lambarka labaad in uu marketka ku joogo resistance area. Okay, kanna waa la mid marka, waa bilcagsi. Kanna waa la mid, waa bilcagsi, waa bilcagsi. Marka marketka buy ka raadinaysid, kooda hore marka buy raadinaysid, Soo hel reversal buy ah. Reversal buy kuu sheegaya entry market shift inuu ku siiyo oo buy ah, sidoo kale inuu marketka kuu joogo support area. Markaa buy raadinayso, inuu kuu joogo marketka support area, inuu marketka kuu joogo. Intaas haddaad soo hesho, 100% waxaa tahay qof yacni markaa trade ba aan ka fakanayn ayaa tahay. Khasaarahaagana waa yaraanaya, risk management ayaa sameysay, lacagta aad sameynaysid way badanaysaa. Okay, hal qodoba aniga kugu darsanaya. Marka qodobka kugu darsanaya waxay tahay xilliga aad trade gareynaysid inaan kugu darsado talo inaan kugu darsado xilliga aad trade gareynaysid oo marketka aad soo fadhiisanaysid, aad ka shaqaysanaysid. Okay, xilligee waa xilligaas? Xilligaas waxaa weeye waa xilliga London iyo New York session ay isa soo gaaraan. Waa xilliga London iyo New York session ay is soo gaaraan. Waa xilligaas xilliga aad marketka adigu ka shaqaysanaysid. Xilligaas waa xilligee? Waa marka salaada casr laga soo baxo kadib, waa bacd alcasr waay. Laakiin xilliyada kale haddaad trade gareynaysid, waa ka trade gareyn kartaa, laakiin isku day mar walba inaad break even aad tradeyada aad dhigato, aad taxadarto, risk management aad sameyso, lotka aad ku galaysa aad yaraysid. Saas isku day. Waa huwa istaraatiijiyadan waa mid profitable ah, balse adiga ruleskeeda raac. Ruleska ugu horeeya buy ku markaas la raadin maxaa ku dhahay? Marka hore waxaa soo heshaa marketka inuu ku siiyey reversal sell ah inuu ku siiyey. Okay, hadda meesha maxaa ujeedaa? Marketkan waa entry sell ah. Okay, meesha marketka maxaa uu siiyey? Reversal sell ah, sababtoo ah haddii oo saan ahaa lahaa kabar, saan hadduu ahaa lahaa, saan hadday dhici lahayd kabar, sell waa ma dhaha inta sell waa gala maa leeyahay? Waa maya. Laakiin goormee sellka raadinaya? Marka uu marketka oo break out soo sameeyo oo soo jebiyo, break outkaas uu soo sameeyo. Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Meesha maxaa ka dhacay? Wuxuu ku siinayaa marka entry oo wuxuu ku siinaya reversal ayuu ku siinaya. Kow, ruleka koowaad baa haysataa. Ruleka labaad muxuu ahaa? Ruleka labaad waxaa ku dhahay entryga market shift in uu marketka kuu joogo resistance, entry market shift inuu ku siiyo raadi. Waa kana market shift uu ku siiyey. Okay, marketka maxaa ku dhaha marka? Marka yani in uu marketka kuu joogo resistance area fiiri. Okay, waa kana marketka muxuu soo jabsaday? Halka support areadii wuu soo jabsaday. Muxuu soo jabsaday? Dhinaca resistance area uu soo jabsaday, wuu soo daatay. Shift entry uu ku siiyey. Entrygaaga, tradekaaga halkaas kasoo qaadatay, tradekaaga waa kaasa. Stop losskaaga mar walba maxaa dhiganaysaa? Swing high aa dhiganaysaa. Okay, entryga halkana lagaa siiyey soomaa? Meeshaasa lagaa siiyey soomaa? Yes. Okay, meel swing high ma haysataa? Swing high kanoo kale ku noqon karo, waa meeshii oo market kasoo jabsaday ayaa swing high ku noqon karto. Haddaa swing high meelahan ka weys, hadda meeshan dhaqaaq iska soo daatay aragto, wax swing high ma arkin, laakiin swing high waxaa ka dhigan kartaa hadda adoo waxaasba arkin, meeshaas ayaa ka dhigan kartaa. Okay, entrygaagana waa kaasa, saasa kusoo qaadatay. Cajiib. 1.48 meeqa pip waa? 83 pip waa. Adi ma inaa 83 pip marketka faa'iido fiican oo ku wada ma isaga jirnaanaysaa? May. Break even aa dhiganay, break even aa dhiganay. Haddoo waa iska soo laabto, ileen pip fiican oo ku dhaqaaqabo walba dee ahaa lahayd 20 pip, 30 pip dee ahaa lahayd, waxbay ahaa lahayd, laakiin 83 pip hal TP oo ku qaado waa kaasa. 1.48 waa 1.5 iska dheh. Okay, macnaha entryga kale hadda oo yani oo macnaha buyga ah see ku heli karnaa marka? Haddana entryga buyga ah waxaa soo sheegnay marketka waa kana. Marka aa buy raadinaysid, soo hel reversal buy kuu sheegaya. Okay, waa kana. Waxaa soo helay reversal buy ii sheegaya, waa kana, reversalkaasaa soo helay. Okay, qodobka labaad maxaa waaye? Entry market shift hel. Okay, entryga market shiftigana waa kana. Okay, entry market shift markaa hesho kadib, ma in waxaa meeshan qoran in uu marketka kuu joogo support area. Meesha ma support area uu joogaa? Okay, support area ma joogo. Entryga marka lisiina kan halkan lisiiyo waa may, laakiin goormay fahmaya inuu support area joogo? Marka uu soo gudagalo calaamadii support areada ay ahayd inuu soo gudagalo. Boom, markuu soo gudagalo kadib, kan halkan momentumka soo sameeyey oo banaanka ku xirmay ayaa afkiiska galaya. Marka stop losskayga swing low ayaa dhiganaya. Swing low waa halkee?
Waa kana intoo noqonaa swing low. Mar walba fahan, dhaqaaqaa la sameeyey, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka meesha entry aaga gashay maahane, meel oo yani higher low ma jirtaa aa soo heshay? Ha, waa kana, waa kana. Shiftiga hoostiisa iska dhigo, meesha wuu ku yaalaa, waa kaasa. Haddaa rabtid meeshaasaa dhigan kartaa, swing lowgaasaa dhiganaysaa. Okay, faa'iidada aa raadinaysa marka de meeqaa heshay? Laba TP ayaa heshay. TP three-ga maadan helin, laakiin TP three-ga waa kana, waaba heshayba. TP three-ga xataa waa heshay, waa kana, three risk reward ratio waa. Okay, waa wuxuu ku siiyey 52 pip waa. Okay, marketka ruleska hadda aa kuu sheegaya haddaa qabato, waxaa waa 100% inaad lacag sameynaysid. Okay, marketkan ila soo fiiri. Marka marketkan ila soo fiiri, waa cajiib marketka kani, walaalayaal. Halkan muxuu kusoo siiyey? Trendiga marketka, macnaha jihada suuqa uu soo badashtay sooma? Okay, meesha maxaa soo heshay marka? Markaa sellka raadinaysa, ruleska waa haysa soomaa? Markaa sell raadinaysid, waxaa ku soo raadinaysaa in uu marketka soo sameeyo reversal soo sameeyo oo sell ah. Laba, maxaa raadinaysaa? Inuu market kusii entry shift oo macnaha sell ah marketka. Saddex, maxaa raadinaysaa? In uu ku taagan yahay meel resistance area, inuu ku taagan yahay. Laakiin entryga halkan lagaa siiyey ma resistance area miya? Meeshan hadda entryga kan halkan uu ka furmaday, kan halkan ayuu ka furmay, kan halkan weynka badan ayuu ka furmay, waa kana, arkaysin, kan halkaas ayuu ku furmay. Inta meeshaas oo kaa siiyey entryga oo shift marketka ma support area mise waa resistance area? Indhaha istiri, waa macnaha support area ayuu wuxuu kaa siiyey entry ayuu kaa siiyey. Marka trade-ka ma qaadan lahayd? May, sababtoo ah ruleskaaga hal shay bas aa ka dhiman. Halka shay muxuu ahaa? Inuu meelahan oo kale kaa siiyo, meeshaa hoose xataa lama rabo fiir, meeshaan hoose oo kale hadduu entry oo sell oo kaa siiyo, qalad waayo, sababtoo ah waxaa la rabaa inuu meelahan oo kale kaa siiyo entryga saxda ah ee sellka ahaa, ma fahanteen? Laakiin haddii risk aa qaadanaysid oo macnaha aniga waa qaadanaya tradekan sababtoo ah ruleskii ilaa haddaad dhahdid waxaa helay ruleska, tusaale hadday shan ahaayeen oo kale, haddaad dhahdid niyo afar ka mid a helay, hal rule caadi waa, waxweyn maaha, wax weyn maahan, waa qaadan karaa, khasaare ma igu soo gaara haddaad dhahdid, risk ayuu kuu noqon karaa, sababtoo ah haddii la rabo wuu aadi karaa jihadii oo sellka ahayd, haddii la rabona waxaa laga yaabaa in stop loss lagaaga dhaco. Laakiin haddii marka entry de inta halkan lagaa siiyey, entrygaaga halkaas oo noqonayo soomaa, adigana stop losskaaga zaaid u badanayo, swing high dhigan haddaad dhahdo, waana qalad midaas. Laakiin waxaa u baahan tahay marka meel accurate ah, sida waxaa u baahan tahay resistance area intoo kale, meeshan oo kale in entry kaas oo siiyo ayaa wanaagsan, ma fahamti? Okay, haddaa aragto mideeda kale candle weyn iska soo dhacay oo market shift oo kale haddaa lagu soo siiyo, candle weyn oo iska soo dhacay haddaa aragto, waxaa ku xisaabtamtaa stop losskaaga. Wax kale ku xisaabtam, waxaa ku xisaabtamtaa stop losskaaga ku xisaabtan. Akoonkaaga lacag kugu jirto waa taqaanaa dabcan, stop losskaaga ku xisaabtan. Durbadiiba marketka halkaa muxuu sameeyey marka? Markuu saan usoo dhaqa kadib muxuu sameeyey? Gudihii wuxuu soo galay support areadii ayuu soo galay. Kadib marketka muxuu soo samaystay? Break out ayuu soo samaystay oo jihadii uu soo bedeshtay. Awood buy ah ayaa meeshan ku jirta. Marka saasaa leenahay, buy awood ah ayaa ku jirta, awood hee buy ah ayaa ku jirta. Okay, marketka meesha maxaa soo helnay? Awood buy ayaa soo helnay oo reversal buy ayaa soo helnay. Haddii marka entrygan sellka oo market shift sellkan dad lagu siiyo, ma qaadanaya? Waa may, sababtoo ah waa qalad. Wax ma haysatid, bahalki ma haysatid, maxaa la yirahdaa, reversal entry sell ah ma haysatid. Mar walba kan waa iska indhitiri. Marka maxaa target gareynaya? Targetka muxuu noqonaa? Mar walba buygaas ayuu noqonaa, sababtoo ah meeshan ayaa waxaa soo heshay reversal buy ah. Sidoo kale market muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay support area ayuu taagan yahay. Support area meeqa entry ayuu bixiyay? Cajiib! Waxyaabaha fursadaha ugu waaweyn waa waxaan entrydan oo sellkoo kale hadduu ku siiyo bilaa reversal ah hadduu ku siiyo, ma qaadanaysid, waa iska indhitiraysaa. Okay, halkan maxaa ujeedaa marka? Wuxuu ku taagan marka support area, entry market shift ayaa haysataa. Okay, halkan entry ayuu kaa siiyey, meeshan entry ayuu kaa siiyey. Okay, meeshan kasoo gashay adiga, meeshaasa kasoo gashay. Stop losskaaga swing lowgaas ayaa dhigatay. Okay, stop losskaaga meeshan oo kale xataa waa dhigan kartaa, meeshan oo kale swing low waa noqon karaa, intoo kale swing lowgaaga ayuu ku noqonaya. Okay, marketka maxaa ujeedaa marka? Marketka waxaa ujeedaa in ilaa iyo three risk reward ratio aa raadinaysa inuu kugu aadabo.
Inuu three risk reward ratio-gii aa raadinaysay inuu ku siiyo. Waa isbuucii hadda lasoo dhaafaya marketka ee macnaha fursadda una sii wey. Waa isbuuc hadda lasoo dhaafaya, haddada asbuucan. Okay, sidoo kale marketka fiir meeshaan kaligeeda xataa entrygi oo macnaha oo buy ah lagama siin. Fiir meeshaan oo kale hadda entrygan oo kale sax baa maa leedahay? Waa maya, sababtoo marketka muxuu taagan yahay? Ku xisaabtan market meeshuu taagan yahay, muxuu taagan yahay? Support area ayuu taagan yahay, meel laga buy gareynayo ayuu taagan yahay, meel laga buy gareynayo. Haddii ruleskaaga hal shay oo ka dhiman yahay, trade ha qaadan, please and please. Tradekaas ha ku degdegin. Marketka marka uu ku siiyo reversal oo kusoo siiyo oo shift kusoo siiyo oo resistance area ku taagan yahay, soo trade gareey. Laakiin haddii marketka oo intaas kusoo labadan oo kusoo siiyo, labadan reversalka iyo shiftiga hadduu kusoo siiyo, laakiin oo support area taagan yahay, ka istaag marketkaas, ha ku degdegin. Ma fahantay? Ha ku degdegin. Muxuu sameynayaa marka marketkaas haddii sidaas ay dhacay? Muxuu sameynayaa? Reversal ayuu soo qaatay. Hadda fiir meesha, maxaa ujeedaa? Reversal buy ayuu soo qaatay. Maxaa ujeedaa? Jihadii buyga eed ayaa meeshaan ka dhacday. Waa isbuuc hadda lasoo dhaafaya, news NFP news ayaa jira. Marketka xataa soo u waa la fiir candlelada waaweyn kasoo dhacaya fiir. Okay, marketkana muxuu noo taagan yahay marka? Muxuu noo taagan yahay? Support area ayuu madaxa kala soo bax. Fiir candlekan weynka muxuu ku sheegay? Marka hore waxaa soo ogaatay marketka inay jihadiis buy tahay. Sidoo kale ku taagan yahay support area. Fiir meeshan waa support area. Okay, entrygaagana maxaa leeyahay? Meeshaas ayaa leeyahay. Marka meeshaas entrygaa kasoo qaadatay. Okay, candlekan buyga ah markuu xirma kadib ayuu entrygaaga noqonaya, sooma? Candlekaas salka ayaa kasoo gashay adiga. Okay, stop losskaaga marka intuu noqonayaa? Stop losskaaga wuxuu ku noqonayaa adiga swing low, swing lowgaaga aba hadda meeshan dhaqaaq weyn oo buy ah iska soo dhacay. Swing low muxuu noqonayaa? Ilaa meeshaas uu noqonaya. Laakiin adiga maxaa u baahan tahay? Inaad ka dhigatid meesha support areada, inaad ka dhigan kartid. Waa ma badana, waa 23 pip waa intaan hadda, waa 23 pip, ma badno. Okay, waa 29 pip intaas. Okay, meeshaana fiiri marka, meeshaan fiiri. Waxaa raadinaya marka adi stop losska hadduu intaas noqdo, waa saddex jibaaraa raadinaya oo 3R ayaa raadinaya, three risk reward ratio ayaa raadinaya. Maxaa ujeedaa meeshaas? Three risk reward ratio waa. Maxaa ujeedaa? Marketka inuu kusoo siiy awoodi buyga, inuu kusoo siiy, kasoo faa'iidaysto. Meeshan waxaa ujeedaa awood kale oo buy ah. Laba trade oo qurux badan oo cajiib ah macala ruleskooda aa kusoo dabaqday ayaa kasoo faa'iidaysatay isbuucan. Marka meeqa trade oo faa'iidaa la sameeyey? Marka hadda isla fiirna marka lacagahii tradeyadii iyo lacagihii lasoo qaatay, tradeyadii laga soo faa'iiday. Hadda entry ugu horey waa kana oo buyga ah, plus support area, reversal ayaa lasoo siiyey. Kadib marketka maxaa ogaanay? In jihadii ay tahay jiha buy ah. Stop losskeena waxaa dhiganay swing lowgaas ayaa dhiganay. Okay, targetkeena waa three risk reward ratio, 3R kasaa raadinaynay. TP1 gold isbuucda lasu dhaafaya wuxuuna siiyey 105 pip ayuuna siiyey, 100 pip ayuuna siiyey. Okay, lacagta kale maxay ahayd? Lacagta kale US 30 oo kale iska dheh. US 30 waa kana, cajiib. Lacagtan 5 minute waaya. Fiir isbuuci hadda lasu dhaafaya meeqa trade soo siisatay de tradeyadii ugu cajiibka badnaa. Fiir, buy, boom. Fiir waxyaabaha cajiibka ah. Fiir hadda, fiir meeshan xataa ma taagna mooye, support and resistance area ma taagna. Waa kana support and resistance area, korkaan ayuu noo jiraa anaga, korkaas ayuu noo jiraa. Okay, marketka marka maxaa ujeedaa meesha? Maxaa ujeedaan walaalayaal? Maxaa ujeedaan? Marketka kane inuu ku siiyey reversal, inuu kusoo siiyey oo buy ah. Kadib buyga markuu dhacay kadib maxaa dhacay walaalayaal? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Candlekan weynka ah ayuu marketka entry kaasi meeshaasa entryga ka gashay. Okay, adiga marka stop losskaaga wax macquul waa ka dhigi karaa direct. Candleka markuu news sameynaya, newska muxuu sameeyaa? Candleka hamar wuu boodaa, kadib wuu soo laabtaa candleka, saas uu soo laabtaa. Okay, adiga meeshaas oo kale ka gashay entrygaaga, meeshaasaa kasoo gashay, kadib uu up aadaa. Okay, xataa meeshan oo kale iska dheh, meeshaasaa ka gashay. Okay, stop losskaaga ma badno, waa kana halaas oo kale meeshaasaa ka dhigatay. Waa kaasa candlekaas salka hoostiisaa ka gashay. Stop losskaaga wuxuu noqday ilaa 40 pip camal noqday. Targetkaaga adan wuxuu noqonayaa three risk reward ratio, 3RR aa raadinaysa. Waa kaasa, ilaa halkaasaa la aaday. Maasha Allah, cajiib. Okay, tradeka kale oo isbuucan aan soo qaadanay maxay? GBP USD trade kale aan kasoo qaadanay, waa kana ayadana. GBP USD entrygeeda maxaa lagu soo qaatay? GBP USD waxaa lagu soo qaatay entrygeeda last salka u dambeeyay dhaqaaqa awood badan oo buy ayaa imaaday. Waa kana halkan waxaa ujeedaa entry market shiftna waa lagu siiyey. Kadib marketka muxuu ku taagnaa marka? Support area waa ku taagnaa. Okay, entrygaagii buyga ahaa marka waxaa kasoo gashay halka support areadii oo marketka oo yacni oo soo jabsaday ayaa kasoo gashay.
Meeshaa ka gashay entryga. Stop losskaaga marka swing low ayuu noqonayaa. Swing lowgaas haddaa rabto meel ku dhow oo macquul ah, stop losskaaga ku haboon oo kale waa dhigan kartaa. Adiga maxaa raadinaya marka? 3 RR ayaa raadinaya. 3 R waxaa ujeedaa waa 72 pip waay. Okay, isbuucan waa GBPUSD waa laga soo qabtay. Xiliyadan hadda oo marketka saan u dhaqaaqa ujeedin, walaalayaal, waa xiliyadii London session iyo New session isla furmeen. Waa xiliyada 10 sac kadib waa xiliyada ugu cajiibka badan marketkan, tradeada quruxda badan oo bixiyo waa. Hadda lacagta waa GBP JPY, waa ujeedaan. Okay, GBP JPY entry buy ayaa halkaa naga siisay. Sidoo kale marketka wax uu taagan yahay malaa, support area ma taagno, resist area ma taagno, dhex bartamaha ayuu taagan yahay. Marka maxaa sameyneynaa marka? Maadaama buyga nala siiyey, wax reversal aan meeshan aan ku haysanin, maxaa sugeynaa marka? Waxaa sugeynaa inuu marketka reversal saxan na siiyo. Marka buyga maskaxda ku haystaa, ruleka koowaad waa haysataa, ruleka koowaad waa haysataa. Ruleka labaad muxuu noqonayaa? Markuu support area lasoo jabsado. Okay, waa lasoo jabsaday. Ruleka saddexaad muxuu noqday marka? Wuxuu noqday in marketka lagu siiyo reversal lagu siiyo oo buy ah. Kadib marketkaagi, tradekaagi halkaas ayaa kasoo gashay. Stop losskaaga swing lowga ayuu noqonaya. Swing lowga mar walba waa kana. Swing lowga meeshaasaa la dhahaa, meesha ugu hooseysaa la dhahaa mar walba swing low meeshaasaa la dhahaa. Okay, targetkaagana waa kaasa, halkaasaa kasoo qabsatay. Three risk reward ratio, 3 RR waa 63 pip, waa 54 pip iska dheh. Okay, lacagta kale maxay? USD JPY ayadana cajiib. USD JPY ayadana cajiib, wax cajiib ayay sameysay. Marketka muxuuna siiyey? Waa kana. Maxaa ujeedaan? Marketka muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey reversal sell ah ayuuna siiyey. Okay, reversal sell ayuuna siiyey, wuxuuna ku dhow yahay meel resist area. Sidoo kale maadaama sell iyo waxa uuna siiyey meel yani resist area uu ku dhow yahay, marketka maxaa sugaynaa marka? In yacni dee marka laba mid aa sugaynaa, laba mid aa sugaynaa. Maalinkii marketkan entryga halkaana laga soo siiyey oo sellka ana laga soo siiyey, haddii oo meesha entryga ka qaadan lahayd, risk ayay ahaan lahayd, sababtoo ah meesha anaga waxay noqon lahayd support area ayay noqon lahayd. Laakiin marketka muxuu sameeyey? Break out and retesting ayuu sameeyey. Pullback markuu sameeyey kadib oo marketkan oo reversal soo qaatay, entry shift lagu soo siiyey kadib, market muxuu sameeyey? Break out ayuu sameeyey, retesting ayuu sameeyey, engulfing kan ayaa lagu siiyey. Marketkiina wuu ku jihaysan yahay, wax cabsi ah meesha kuuma taalo. Tradekaagii waa soo qaadata marka, engulfingkaas ayaa kasoo gashay. Okay, bilaa confirmation la'aan ayaa soo qaadanaysa haddaa inta ruleskaas bis haddaa soo heshay. Okay, swing high intuu noqonaya marka? Swing highgaaga intuu noqonaya? Meesha marketka waa kaasa, meeshaas ayuu noqonaya swing highgaaga. Okay, marketka maxaa ujeedaa marka? Intoo soo dhaqaaqa fiir, wax cajiib ah. Intoo soo dhaqaaqa fiir, waa waxyaabaha cajiibka ah oo marketka oo indicatorkan ku siinayo. Okay, waxaan rajeynayaa muuqaalkana zaaid ugu dheeraaday, aadan ugu xumahay walaalayaal, sababtoo ah sharxaad ayaa ku guda dheeraaday. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaa idinkan wax badan ka faa'iideen. Qofkii istaraatiijiyadan u baahan wuxuu igala soo xiriiri karaa dee bahalkii maxaa la yirahdaa, Telegramkayga ayaa halkan soo dhigayaa usernamekeyga, meeshaas ayaa igala soo xiriiri kartaa insha Allah. Waana dee insha Allah casharadii full course ay soo dalbateen insha Allah waa soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iga noqda, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan kuwada kulmeyno, waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaana idinka codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, walaalihiin kale aa la wadaagtaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bye bye.